Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa magacayga la yidhaahdaa Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed Dhahar. Waxaan ku dhashay magaalada Dhahar ee gobolka Highland. Waxaan ku barbaaray magaalada Boosaaso. Waxaan waxbarashadayda ka bilaabay bilowgii 90-aadkii magaalada Boosaaso oo aan ku qaatay dugsigaygii hoose, dhexe, sare. Waxaan ka qalin jabiyey dugsiga sare ee Imaamu Nawawi. Waxaan Jaamacadda Bariga Afrika ka qaatay kuliyadda maamulka iyo maareynta. Sidoo kale waxaan Jaamacadda Boosaaso ka qaatay hogaaminta bulshada. Waxaa Jaamacadda Kampala ka qaatay Master of Education and Management. Shaqadaydu waxay u badnayd arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada. Waxaa muddo dheer ahaa bare, macalin dugsi. Sidoo kale waxaa in badan aan kusoo shaqeeyey oo muddo dheer aan ahaa maamule dugsi hoose, dhexe iyo maamule dugsi sare. Waxaa sidoo kale aan ka qayb qaatay activity badan iyo nashaadaad badan oo arrimaha bulshada ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka urur siyaasadeedka Sincad oo fursad isiiyey inaan ka mid noqdo tartamayaasha golayaasha deegaanka Puntland, gaar ahaan golaha deegaanka degmada Boosaaso, oo ah ururkaas oo ah urur aanu maaragtay isku fikir iyo isku aragti noqonnay, urur aanu ku midownay kelmadaha uu ururka ka kooban yahay ee ah sinaanta iyo cadaaladda, urur aan rajayn doono inuu bulshada reer Puntland uu si siman uu ugu shaqeeyo, islamarkaasna uu daboolo baahiyahooda asaasiga ah. Waxaa dhammaan muwaadiniinta reer Puntland sagaalka gobol weydiisanaynaa inayna siiyaan codkooda oo siiyaan ururka Sincad. Mudane muwaadin, codkaagu muhiim buu noo yahay. Codkaagu wuxuu u baahan yahay inaad siiso shakhsi u qalma. Waa mas-uuliyad berito waxa weeyaan lagula xisaabtamayo. Mudane muwaadin, codkaaga sii ururka Sincad, ururka sinaanta iyo cadaaladda, ururka bulshada. Aad iyo aad baa mahadsantahay.